Alle ha u naxariistee, saddex qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Gaadhigaasoo ahaa nooca loo yaqaan saynta ayaa waxaa saaraa 11 qof oo dhallinyaro ah, iyadoo dhaawiciyo dhimashadiiba la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Taliyaha ciidamada wadooyinka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Soo Fadhiiste, ayaa Star TV uga warbixiyey sidii shilku u dhacay iyo weliba tallaabaday qaadeen ciidamada wadooyinku.
Darteed gaadhiganu xalay ilaa 8-dii ayuu ku dhacay meel u dhexaysa Qoyta iyo kantaroolka magaalada Burco ee dhinaca Berbera. Gaadhigu waa gabadho yaryar saynta, waa kan agteeda yaalla. Gaadhiga saan maqlay waxaa saaraa 11 qof. Lix qof waa dhaawac, saddex qof way dhimatay uu darawal ku jiro. Lix qofna waa dhaawac, qofna waa dhaawac sahlan buu ahaa isagu. Waxaana sababay gaadhiga oo faas u socday ilaa xada iyo taayir dambe oo culays wixii loogu talagay, capacitigii loogu talagalay wax ka badan baa saaranoo overloaded buu ahaa. Marka god buu ku dhacay gaadhigu, dhowr jeer buu isrogay, dhowr jeer buu isrogay. Akhirkiina saa arkayseen tayrada cirka u taagay. Halkii baanu markiiba uga gurmanay, dhaawacii waanu soo qaadnay iyo meydkiiba dhakhtarkanay yaallaan. Dee darawalkana wuu dhintay.
Badanaa dadku waxay dhahdaan taraafikada iyo boolisku waxay shaqeeyaan shilku markuu dhaco kadib. Bal maxaa shilka ka hor aad uga hortegi weydeen waxyaabaha shilalka aadka u sababa, iyadoo muddooyinka ugu dambeysay shilalku ay aada u soo fara badanayeen?
Shilkan magaalada gudaheeda kama dhicin, waa bannaan wuxuu ka dhacay oo waddada Hargeysa Berbera udhexaysa. Ciidankuna intaa waa dadaalaya, intuu joog karana waa joogaya, laakiin macquul ma aha meel walba markay wax ka dhacaan muxuu bilaysu taagnaan waaye ma taraafik u taagnaan waaye. Intaa waa dadaalaynaa. Teeda labaad, had iyo jeer waxaanu u sheegnaa darawaliinta 80 wax ka badan inaanay ku socon markay dibadda marayaan, magaalada gudaheedana 25 per kilomitr inay ku socdaan weeyaan. Wixii intaa ka badan qofku gaadhiga ma kantarooli karo, waxna kama gaadhigeena intaa leeg baa 10 iyo 11 lagu fuulay. Macquul maaha, dadka qudhiisu qayb buu ka qaadanaya, shilalkan dhacaya qayb buu ku leeyahay.
Agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, Cabdikariin Hayaan Maxamed, ayaa isna ka warbixiyey tirada dhaawaca ee la soo gaadhsiiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Burco.
Ayaa waxaa ka dhacay, maxay tole, duleedka magaalada Burco shil aad iyo aad u foolxun oo, maxay tole, naxdintiisa leh. Waxaa leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay saddex qof tiro gaadhaysa ayaa ku dhimatay, laba hablood iyo darawalkii baa dhintay, halka saddex qofna ay dhaawac fudud ahaayeen. Falilahi alxamdu, custaalku saddexdii qof uu la tacaalay, aad iyo aadna way u ladan yihiin. Shilkaasoo run ahaantii nagu soo noqnoqonaya oo aad moodo, maxay tolay, gawaadhida, maxay tole, darawalada wada ay xawli u wadayaan. Qof kasta wakhtigiisa ayuu dhimanayaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa ka imanaysa, maxay tolay, xawliga gawaadhida loo wadayo iyo gawaadhida yaro fudfudud oo tiro badan lagu fuulayo, isbiid dheeraynayana lagu wadayo.
Si kastaba ha ahaatee, shilalka ugu badan ee dhaca ayaa ah baabuurta yaryar ee badanaa dhallinyaradu ku baxaan iyagoo ku kaxaynaya xawli xaddhaafa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.